Midigaysiga waa sida uu sheekha sheegay, oo adigu mar walba addoon baa tahay, wixii laguu dira ayaad mukallaf ku tahay inaad samayso. Ilaahayna lama weydiiyo subxaanahu wa tacaala maxay tahay sababta ka dambaysood ii leedahay sidaa iyada ah. Ma aha waalidka lagu caasinayey, ma aha dadka xuquuqdooda lagu tumanahayey, ma aha dimuqraadiya meesha kama furna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu dooray wax danta iyo maslaxada ay kugu jirto. Awaamirtiisa oo dhanna waxa ka bannaan waxay tahay sidii sheekhu uu noo sheegay, samicna wa atacna. Takaaliifta sharciga ahee nala saaray oo dhanna waa maslaxadeenna ayaa naloo saaray. Waxaa naloo diidayna maslaxadeenna daraaddeed baa naloogu diiday, ama cilladaynu ogaano ama yaynaan ogaanin, lakiin waajibkana saaran waa maxay? In la hoggaansamo wey. Walxaha qaarkood baa marka mararka qaarkood ayadoo cilalku ay iyo xikmadu ay qarsoon tahay, waa dambe tajrubo lagu arkaa wax ka mid ah. Waxaa laga yaaba marka qofka miduu baadigoobka ugu jira taa inay tahay midigaysiga, weliba dhinaca jiifka ah. Maraan dheerayn baxdi soo socday 20 sane iyo ka badan baa waxay soo saareen qofka inuu dhinaca midiga u seexdo inay dhaxal siinayso inuu hurdada si wanaagsan uga dhargo, daqdigii dhiigga ahaa ee fuuli lahaa haddii uu dhinaca bidax u seexdana uu ka badbaadayo. Sidaa darteed qofkaasi uu ka fogaanayo kolestaroolka iyo dhiigkarka masaafo intaa la eg. Ma xasuusto intay ahayd. Nabigu muxuu nugu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi? Kaana yucjibuhu tayamun. Waxaa ka mid a xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin saas si la mid ah tashmiit alcaatis, qofka hindhisay ee alxamdulilah yidhaahdo in la yidhaahdo yarxamuka allah. Macnaheed ar macnaheed haddaan dhaha ka warrama, Sheekh Maxamed Cabdilcol baa maanta noo yimid, yarxamuhullah haddaan dhaho, maxaa la leeyahay? Wadaadku maanta waa sidee, kafe badan miyuu cabay soo ma? Yarxamuka allah yaa la yidhaahdaa? Qof dhintay soo maa? Yacni qofka kan inuu hindhiso, qofku waana qufici karaa, waana hindhisi karaa, waana halaaqyoon karaa. Markuu qufaco iyo markuu halaaqyoodo lama dhihin alxamdulilah ha yidhaahdo, isagana yarxamukallah lagu yidhaahdo. Limaada? Markuu hindhiso lisma weydiinaya, waa inaad amarka fulisaa. Waxay yidhahdeen qofka markuu hindhiso wuxuu marayaa xaalad khatiir jiddan jiddan bilmara, khatiira lilghaaya. Xaaladaasu waxa ay tahay ajhizadiisa oo dhan gudaha ku jirta baa shaqada gabayso, istaagaysa. Wadnihii baa istaagaya sakankaas. Wadnaha hadduu istaago qofka see noqdaa? Sooma dhinto? Oo beerkii baa istaagaya, oo keliyihii baa istaagaya, oo akramakumullah xitaa haddii uu suuliga ku jiro oo uu ama waday maxaan ku dhahaa xaajadiisa, intaa yartuu hindhisaya wuxuu waa istaagayaan. Waxaadse wada ogsoontihiin dhammaantiin, qofka markuu hindhisaya isagoo indhaha kala hayo oo wac ah ma hindhisay, indhaha intaa yarta waa isku qabtaa soo maa? Maskaxda lafteeda indhahay isku qabsataa baa la yidhi intaa yarta. Macnaheeda waa maxay? Qofka isaga ah xaalad mawd ah oo sakan ama ka yar buu marayaa. Qofkii marka inta naftiisii oo dhan la qabtay oo la joojiyey dhaqdhaqaaqiisii oo idil, haddana loo saamaxay inuu nolosha sii wato, Ilaahay sii caabudo, miyaysan u beegtoonayn alxamdulilah inuu yidhaahdo? Haa iyo maya? Ninkii meeshaa ka soo noqday halistaa inaan annaguna ku nidhahno Allah ku naxariiso, soo nama qabato? Sidaa darteed xikmadu waxay kaaga eg tahay inaad tidhaahdo Ilaahay wuxuu waxa kan u amray lixikmatin baaligatin qadaaha, xikmo xeel dheer oo inagu cilmigaynu gaarsiisanayn. Waxa ku saaran laakiin waa maxay? Yeel marka lagu yidhaahdo, waana calaaqada ka dhaxayso qofka mu'minka iyo naska wey inuu qofku u hoggaansamo. Saasaynu muslimiin kuna. Marka insha Allahu tacala waa intii sheekha uu sheegay, laakiin inta tan waxaan ugu kabayey su'aalo cilmi ah jawaabtooda haddii aad raadinaysaan inaan waxa weye ku biiriyo.